Dadku waa isku leeyahay. Marka maanta adigu in ay ku doortaan iyo xulufada siyaasadeed ee aad leedahay ayaad maanta hiilka uun aad doonaysaa inaad igu hiiliso oo inay ku doortaan baad doonaysaa maanta.
Maasha Allah, dad badan buu dad ninkii warkii kuugu jawaabay.
Saasaad igu maanta aad yacni u muujisay inaad u hiilinayso.
Hadlin, dhegeyso, anu doorasho kama hadlin, waxa kugu yidhi isxulafaysi siyaasadeed baanu samaysanay.
Maya, eeg, xulufo siyaasadeed ma jirto. Eeg, xulufo siyaasadeed ma jirto. Waad aragtay meel maya.
Anagu isxulafaysi siyaasadeed baanu samaysanay, iyagana urur baa loo soo saaraya, xisbi qaran loo dhigaya, anigana taladay dalka iyo madaxweyne iga dhigaya.
Horta eeg inaadeer Habar Jeclo ururkeeda eeg
Marka dalka ku guuleystana 30% bay dowladdaas leeyihiin baan kugu idhi.
Eeg inaadeer, ururka iyagaa ku filan oo la soo baxaya. Idinba shalay waa idinka ilaha laba farood baynu taagaynaa. Iminka caawa marka laga bilaabo 12 habeen baa doorashadii inaga xigtaa. 12 habeen doorashadii iyadoo inaga xigtaa, markii Buqdharkeyn cagafta loo sitee iyo ilaa iyo maalinta maanta ka hor qof Garxajisahoo yidhi dagaalka Habar Jeclo lagu hayaa waa gardar waana taageeray maynu arag. Marka miyaynan u dhignayn ina ay yacni doorashadaa kaga rabtaan oo inay idin doortaan baad rabtaan, soo ma?
Doorasho kamaanaan rabin anagu. Markii hore Muusaan ishaynay, Muusena waanu soo kala baxnay.
Muuse imka miyaa heshiiseen? Muuse imka miyaa heshiiseen?
Mee, Muuse waanu soo kala baxnay, waan soo kala dhammaanay.
Marka Muuse waa ka soo adkaateen?
Muuse ha meel baanu soo saarnay, ha way noo kala dhammaatay.
Okay, waayahay. Waxba waxaad ii ma garanaya waxaad iigu jawaabtay. Waxaad nuuda iigu jawaabtay annagaa maanta doonayna hiil doorasho, laakiin hiil dhiig Habar Jeclo maanu siin. Subeeray soo baxa.
Waxaan odhan sidaas isxulafaysi siyaasadeed baan.
Sara walay soo bax. Oo sideebaad u aragtaa arrimaha jacaylka maanta?
Waan soo baxay intan odhan lahaaba waa Jacayl maanta waa jacayl waalan, waa la helo, waaba lay hayaa, waa lay gargaray baan leeyahay, waxaan leeyahay
Dee maadaha hadlayaba ibriiq baad ku adimaysa. Annagu qof ibriiq ku adimayaan ujeednaa.
Kamaydaan maqlayn?
Hadda hadal.
Haa, waa lagu maqlay hadda.
Haa, waxaan ku uri waxay qaadayaan reer Wadani, waaba lay helo, waaba lay hayaa, naf jacayl hadaafay bay hadeesto. Markaa cidlad hadaafisaane dadkad maxaan ku dhahdaa intaasoo dhan aad ka soo horjeedeen, eed macaaridayseen, eed wax kasta samayseen, eed maxaan ku dhahdaa xataa ceelashii biyaha walaal aad u furteen, huwantee tirahdeen kaalay caba, idinlama hadli karteen annagaa deegaanka le ee Sheekh Shariif halkaa intaad kusoo fadhiisateen reer Wadaniyo aad tiraahdeen dagaalkan annagu ka mid ma nihin oo ka qayb ma nihin oo kama tirsan inaad tiraahdeen, anoon doonin inaan si kale u dhigo ayaad maanta leedihiin. Maxaan ku leeyahay hadhay doorashadii ka hadhaca bish waxa weeyaan 10 cishaaba hadhay.
Subeera walay, waa su'aal. Adigu sideebaad aragtay? Eeg, dad ha wacdiin. Adigu sideebaad u aragtay? Maxaa khaladaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arka waan kuu soo wada, anigu waxaan u arkay khalad weyn 10 habeen markay ka hadhay in la idhaa dharkaanu iska dhigaynaa oo maxaan ku dhahay dagaal baanu gelaynaa oo sidaasaanu yeelaynaa.
Maya, dee eeg, waa hiil doorasho, laakiin hiil dhiig maaha.
Anigu haa anigu waxaan u arkaa xaawaay qalad aad u weyn oon geedna aan la iskugu soo gaban, dagaal inaan la qaadayna, doorasho lagu jirana way arkayaan waxay sidan u leeyihiin. Haddii ay og yihiin imika inaan doorasho lagu jirin oon dagaal la qaadin ma idhaahdeen, laakiin waxay arkayaan dadku inay doorasho diyaar u yihiinoo inayn wax iska difaacno mooyaane aanay cidna dagaal qaadin bay sidaa u leeyihin baan layaano.
Ma u malaynaysaa 12-ka habeen dadku inay wax iska bedelayaan oo odhanayaan waa taa naloo hiiliyay waa inaanu
Ma jirto, waxba iskama bedelaan inay ku fogaadaan oo ay ku cod waayaan ay ku kodob go'aan mooyaane. Wallaahi bilaahi wax iska bedelaya wuu iska yiri qof iyo laba, anigu maan sheegin, laakiin majoorti ahaan maanta dadku say uga fal celinayeen iyo beejajkooga waxay soo dhigayeen khalad inay tahay oy maxaan ku quursadeen oy diideen waxay ku hadleen ay dadku maanta beejajkooga soo dhigeen. Anigu qalad weyn oona arkaa.
Waayahay Waayahay, hablahan aynu siinaynaa. Katrinay soo bax adiguna. Labada hablood ee isku xiga. Haj baa qaadanaysa.
Ma Imaan Ducaala wax badan joogta, Imaan Ducaala sii.
Ma iska daa Imaan Ducaale way qaadan doontaa.
Haa.
Katrin ha ku socotee, sidaa ha u socotee.
De waxaa la yaab leh.
Soo koob koob.
Haye, waxaa la yaab leh Habar Jecle hiilkay maanta u baahan tahay, iyagoo shalay laga dilay Ceeri Gaabo nin oo ay qariyeen oonay ka hadlinba oo cada gudadoorkii hore markii laga laayay dad yidhi nabad baanu qaadanaynaa.
Ma iska daa, halkaa ha qabanin, halkaa ha inala qabanin.
Maxaa lagama hadlaya?
Iminkana Mooris wuxuu noo sheegay.
Wuxuu waa su'aasha bixin guda gal adigu.
Katrinay ee Katrinay, halkaa waxaaba ila qabanin. Yacni waxa weye hadduu taasi waa topic kale, waa inaynu topiga ku ekaanaa. Yacni xaggii midi waa topicgii ahaa madaxda maxaa danahee ugu jira in dagaal dhaco. Okay, iyo nimankan maanta isqaawiyey ee nimankan imka lagu soo qoray ma 28 bilood maaha, 18 bilood bay ahaa, 18 bilood.
Okay.
Ayuu dagaal maanta ka hor may hadlin cuqaashaasi oo may odhan. Maanta ka hor may hadlin cuqaashaasi oo may odhan Habar Jeclo waxaa lagu wadaa waa gardarro. Maanta uunbay hadleen. Marka 12 habeen baa doorashadii ka hadhay.
De may waxaan doonaya kuu sheego qof og inuu badinayo maxaa dagaalka ku watay inuu lacag bixiyo oo oo de wax ka rido isagoo og taariikhdiisii
Wallaahi ma garanayso yacni siiqada
Ogtahay
way qor.
Katrina, let me answer it for you.
Su-aasha.
Edo waa kan imka Mooris kuu sheegay kuuri waa hiil siyaasadeed de. Saasaan u fahmay
Eedo
Siyaasadda iyo
anigu.
mana la isla boodaya markaas.
hiilka dhiigga keebaa qaalisan?
Hadda su-aasha asiibtay waa hiil siyaasadeed baa tirso, ma haddaad asiibto qof wali su-aasha uu asiibo.
Okay, hiilka siyaasadda waxaan ku hiilka siyaasadda iyo hiilka dhiigga dhiigbaxa keebaa qaalisan adiga aragtidaada?
Ede hiilka dhigbaxa waa markuu maalintuu dhiig hadalkaygu waa cad yahay.
Alright, waayahay. Iimaan Ducaalaynu siinayna. Iimaan Ducaalay soo bax. Hejay.
Haa, eedo anigu hiil uma arko hiil siyaasi, waxaan u arkaa hiil danay.
Dantaa idinka maxaa dani ma idinku jirta?
No, danta noogu jirtaa waxay. Too late.
Haye.
Eedoy SSB waxa weeye dad oo muxuu haytay hubkoodii haysta oo aanu midh ka maqnayn, ma garatay, oo loo dhigi karo muxuu haytay dee loo babac dhigi karo ciidanka Somaliland. Marka waxa hiilkay maanta u baahan yihiin. Anigu waxaan u arkaa insulting caadi.
Maasha Allah, haddaad ii ogolaato tiirka koowaad ee wadani baan ayaan halkan ka daarayaa.
Oh my God.
Mar kalaad
Kabacdina waynu
Eede ma dhamaysan karaa eedo?
daaraysaa sugin adeer dad baan hadalka siinayna.
Waxaan u arkaa anigu
Sugu inaad Morris ha hadashee.
Waa layga dhuftee dee waa la iska dhufanaya meesha ma jirtee jubbal.
Ku soco, ku soco hejay, ku soco su-aashaada.
Waxaan u arkaa insulting, waa cay caadiya, reer dhan baa ku gefteen markaa hadallada la timaadeen maanta. Odayaashiinana muxuu hayteen waxaan leeyahay waa 14 bilood baa kasoo wareegtay saambuse laga eedaamay.
Caafiyaa u degaya hablahayga.
Ma garatay ninkan ay leedahay habboon example kuusoo qaatana xalo ugu dambaysa buu lahaa habar jeclaa ayuu lahaa naaga naaga dhaleen baa ahayd. Markaas anigu waxaan kaba soo qaaday hadda ah eedoy inay bipolar qabaan, ma garatay, because wallahi bilaahi waa
Bipolarka dadka kula garan maayo de mee gadaa reer dham mee nimankan
Wallahi arkaan tarabay maxaa ka dambe bipolar maxaa dhahaa?
waa bipolar caadiga bipolarka waxa weeye comedian baa timid.
mee bipolarka dadka kula garan maayo. Adigu sidaad u aragtaa
Waayo sidaadii odhan kartaan ninkii xalata lahaa habar jeclay ee sig habarde xalata ninkii lahaa habar jeclay naaga naaga dhaleen baa ahayd oo caytamay caytamay naayaa bad madoway lahaa heedhe baad leedahay dhar buu idiin soo dhigay oo uu idiin
Kumili maa kumiliana garan maayo kumiliankuna muxuu ahaa? Waa ceeb
Adigu sidaad u aragtaa hejay?
hiiliyey.
Caabi wuxuu kuu soo qoray waxaad ku hadlaysaa waa ceeb.
Waa ceeb weeye de.
Hejay saad u aragtaa bal hadaykaada uma soqorin. Hejay saad u aragtaa in la yidhaahdo odayadiina dagaalka iyo siyaasiyiintiina ka dambeeyey, saad u aragtaa lacagta ku bixiyey?
Dee waa bipolarkan kuu sheegaya habar yar.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay habar, bal
Eedda waan ka eedda
Adigu sidaa
ilaahay baan kugu dhaarshay.
waan ka baxaya caabi soo soo
Horta
wadani ma ugu codaynaysaa oo hiil ma siinaysaa adigu imka
gali caabi meesheeda soo gali.
ee i dhegeysa habar horta wax Horta waxa wax alxamdulilah ilaahay loogu mahadnaqo aheedo heede waxay maxay hayday for the past one year oo aan xukuumaddu lahayd dad bay nagu soo duulay ee la beyneynaya maalin kasta inay dadkii maanta last minute waa halkii marka qofku nafta ka baxaya baa ku mahmaahayseene in iyagu maanta isi soo taageen oo yidhaahdeen waa laynagu soo duulay, ma garatay taas for one whole year.
wadani maadaamay idiin hadleen? Maya, su-aashayda aan ku weydiinaya fahan, adigu maanta cod ma siinaysaa maadaama laydiin hiiliyey Maadaama laydiin hiiliyey?
Maxaa loo siinaya habar? No, maxaa loo siinayaa? Mahiil baan uga baahanay maanta.
Waayo maxaad u siin weyday? Waayo maxaad u siin weyday?
Mahiil baan uga baahan dee habar, ma anaa isku filan dee mahiil baan uga baahanay maanta.
Mise yacni ma waxaad u dhigaysaa mise waxaad u dhigaysaa waqtigeedii maaha maanta waqtigeedii yacni may hadlin baad u dhigaysaa mise umaba baahinayo waa isku fillahay baad u dhigaysaa saad u dhigaysaa?
Ninka Eedo waa la waa Heshiis baa la galay. Waxaan leeyahay way shireen, waxay yidhahdeen waanu kasoo fakeraynaa. Markay yidhahdeen waanu kasoo fakeraynaana heede maxay haytay maanta la hadlay. Markaa ma dad one year soo fakerayaba maanta hiilku siin karaya?
Oo maanta meetingkoodii ka soo baxay.
Marka Marka okay, Waayahay, waay, waa wan yar way ka badan tahay waqtigii laga soo fekerayay.
Ya. Dee haa, marka wax hiilkan uga baahanay qof one year soo
Adigu
Su-aasha waad nooga jawaabtay.
fikerayay. Dee habar, maxaad la
Okay.
Habar waa mahadsanta mawduuca noo
gubanaysaa? Habar, anigu waxaan u arkaa habboonay inaad nacaysid markaad leedahay nimankanaad soo qaadanaysid. Ninkii shalay talaa habar jeclo naaga naaga dhaleen baa ahayd baad leedahay wuu qaawiyey.
Caabi boqol boqol yaa uga degaya?
Maya, su-aasha waad ka waad
Naga xishood.
Please, please, isuga, isuga.
hadashay, waxaan ku
Naga xishood, haddii kale waan ku ganaaxaynaa.
Dee bal ilmaadeen, isuga haddaba.
Naga xishood.
Haye, waa idinka xishooday.
Caabi boqol yaa uga degaya? Caabi boqol baan doonaya inaan soo qabto, waa siyaasi weyn. Yaa uga degaya?
Anaa Eeg habar, eedoy, anaa u degaya, anaa u degaya.
Waaye inamada siiya, aarka Caynaba siiya.
Halka
Habar yar inantan
Maya, halkan horta su-aasha iyadoo joogtay qof bay u degtay ee suga hal mar halkan ha ka hadashee, because iyadoo hadalkii
Ha ku maamulina habboonay, muurka gal. Maasha Allah baa qolka daadiinaysa, haddii kale maasha Allah ya aamu oo habboon ha daadiiso. Waa taas, waa mid oo haynaga qaldina platformka qolka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inan baa idila joogta Subeer Awala, magaceeda ku qoran, magaceeda kama hadlaya reerkee, magaca Subeer Awal baa inantaa u qoran. Labadiinba waa la hadasheen, inantii hadalka waa ku xidheen mabay hadalba. Taasna waa qodob labaad oo xagga anshaxa ka hadlaya.
Way hadashay, jawaab saxan way bixisay, welina waxay uga jawaabtay jawaab su'aasha daqiiqad bay afka kasoo tuurtay dadka qaar baa hadalka u fududeeyay.
Joog, joog walaal, joog, joog, joog. Walaalo, dee idinkaa ku qabsaday ee mabaydin inanta siin waqtiga isug walaal. Marna maasha Allah baa hadal weydiisay, marna adiga anshaxa qolkan ka hadlaya. Taas marka aan usoo gudbo qolkay hadalkayga, walaal, anigu waxaan u arkaa maanta salaadiinta hadashay ee beesha ah.
Subeer waan dejinayaa, inan baan isna soo qabanayaa, inama akademiyanaba halkan waan soo qabanaya. Subeer iyo habar, waan hadhow inaad waan kusoo qaban doonaa ama daba.
Subeer Ma dejin kartid Subeer, cid kale deji.
Dee iska daa adigu, aniga iyo ayaan anagaa kala raalliya, maxaa kaa galay habar adigu danaha.
Habar yar jooji inanta, codkiina waa ku yarayseen, cid kale deji dee oo caawina ku jirta qolka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dee adigu deg markaa.
Subxaan
Anaa degaya. Annaga maxaa sharciga noo dhigay inaan labadeedu degno?
May haddaba iimaan baan iimaan ducaalaan dejinaya. May iimaan ducaalaan dejinaya, iska daa haddaba.
Deji cid kale, laakiin inanta iyadii baba idinka qaldantahay.
May wayba degtay, iyadaaba degtay.
In yaraan hadlo, in yar.
Xeerna ma idin siin marka runta sheego.
In yaraan hadlo.
Ilmaana anigu qabiil kama
Abtiyaashay maalin walba ma boqortooya, wallaahi waa nagu gafteen, laakiin oo qolka nagu gafteena waanu qaadananaa, dhegeyso. Annagaana ka jawaabina labadii dhinacba
Horta ilmaana intaa muranka iga daysaan, waxaan doonayaa topiga inaan ka hadalno.
Habar yar qaado wixii qalada qaado.
Dee habar, ma induction baad siinaysaa?
Meesha hadday Subeer awal noqotay, maca salaama, waa idinka war Maurice meeshaada inoo
Iskuul baynu joognaa.
Naa inanta magaca ugu qoran iimaanka Ilaahay ka qadiy magaca ugu qoran.
soo fur. Maurice meeshaada inoo soo fur, hablahan gumaysigooda waan ka teganaaye.
Dee way igu dumarowdeen wallahi.
Naa annagu qabiilkamaanu hadlayn, inanta magaca ku qoran ba ahaa.
Naaya derood garta yaabada inay tahay deelaynaana yaabada inay tahay, waad garanaysa, iga daa ciyaarto.
Hana wajanin, annagu qabiilkamaanu hadlayni. Naa i dhegayso, adba gabadh habar jeclaatee dee u hadal reerkiino, balaayo kalaad xambaarsantahay.
Na waan tegaya anigu, habar jeclaba qaadaan kuu daayay khalaas ku qaadanaya.
Naamuudkaan idin geliya dumarka dee haa dhaha rag waaweyn oo mutacalimiin waa meesha ii saaran inaa igu hadashaan oo igu murantaan baad doonaysaa.
Anigu Maurice baa meeshiisa aadaya inaadan ma u baahni habar jecliyo waxaas.
Habboon iyo habar, muudka iga gal please. Laba inaad muudka iga gal.
In yar ma hadla, in yar anigu aan u dega dadka, in yar anigu ma idhaahda, anu hadalka badan kama hele.
Waa igu dumarowdeen be, dumar bay igu noqoteen, subxaan Allah.
Anu in yar baan odhanayaa, in yar, in yar baan odhanayaa.
Waayo soo koob inaadeer, soo koob.
Waxaanan doonaya inaan hoos u dego. Horta aad baan idiin salaamayaa. Dee halkan horta mawduuca lagu hayaa waa wixii
Aad baan idiin salaamaya, hamba baa la haysatay habreertaye. Thank you, labadiin waa habreerahay baa tiine.
Ma habboon anaa muudka geliyey, ma habboon iyo adigaba labadiinaba.
Labadiin waa habreerahay baa tiine, ama mudi geli ama iska daayo. Aad baan idiin salaamaya habboonay, adna habar yar. Dee gabadh reer biniinaato habreertay baa tahay. Dee dagaalkii aynu wadnay midna ciidagale midna habar yar isugu dhammaaday, 10 baa hadhaye, muurka ka soo wada bax. Habaryeedna waan ku salaama, nabadayna.
Waa la soo qarxiyey. Horta aad baan idiin salaamayaa. Arrintan baa isku celceliseen, arrintan baa isku celceliseen. Maxay arrintani maxay odayadu uga jeedeen? Maxaa kan, maxaa keer, maxaa ka dambeeyey? Horta kii hore u noqon mayno, anu mar hore aan ka hadlo, mar labaad ma doonayo inaan ku noqdo. Waxaan u malaynayaa inaa fahanteen. Kan baan ku noqonayaa odayada. Odayadan horta jadwal bay ku socdaan, ha garan waayina jadwalkay odayadani ku socdaan. Waad ogeydeen maalintii Buurmadow uu ka soo degay Hargeysa, kelmaddii uu yidhi, ninka Qorilugud iska xaadiriya ayaa codkayaga le buu yidhi. Markaa jadwalkiibay xambaarsanaayeen odaygani, jadwalkii unbaa odayadan ka soo hadliyay. Ilma adeerayaal, meel kale ha ka doondoonina. Jadwalkii loo dhigay ee qoladii guddida ahayd ee ajandaha u dejisay ay tidhi raaca, liidkii iyo waddadii unbay raacayaan, ma garateen?
Laakiin maxaa meesha yaalla? Sidan ay iyagu moodayaan wax miyay noqonayaan? Horta waxa weeyaan sidii Ilaahay ka dhigay wax waliba noqonayaan. Waxa weeyaan dee dadku maanta waa dimuqraati, qof walibana codkiisa halkuu marinaya isagay ka go-an tahay. Laakiin odayadaasi iyo odayadii kale jadwalay isku ogaayeen unbay odayadani ku socdaan. U malayn maayo inuu wax buuranay halkaa ka soo baxayaane. Waxaan idin odhan lahaa odayadaana waxba yaan lasoo qaadqaadina, faraha laga qaado, waa jadwalkaa uun arrintooduye. Waxbana ayaynaan isku mashquulininoo maantaba dee googaada iyo cadal leeda gurine. Waxaan idin odhan lahaa ilmaadeerayaalow, kor uga baxa arrintaa odayada Habar Jeclo. Maanta meel looga hiliyaana waxa weeyaan dee tuuga tuugaysi iyo dad weligoodbaa gaado gaado wax ku dili jiray ayuunbaa iminka meesha ka socota. Laakiin maalinta dee looga baahan yahay gurmad cid kale Habar Jeclo uga baahan tahay waa maalinta weerar kafool kafool ahoo dee faqashta halkaa soo fadhidaa soo qaado.
Iimaanay, eeg, Iimaanay, eeg, hadalku wuxuu ahaa waxani maanta hiilkani ma hiilbaa mise
Maxaa naagta ti waxaan free haboon laysoo qorayaa? Naa bal iigu celiya, telefon bay soo galeen.
Eeg Habbooney, waxaan leeyahay Iimaaney, eeg, waxaan nidhi markii hore waxa lagu Waxaa baraha bulshada lagaga hadlaya inaan reedhe looma jawaabo dee waxa dadka kobanka Iimaan Habbooney, eeg, baraha bulshada waxaynu ka maqlaynay in laga leeyahay dagaalkan waxa soo qaaday nimankan jooga ee madaxda abaa wada oo dabada kasoo riixayo lacag ku bixiyey.
What is the free?
Maxaa sharafahee ugu jira? Qoladii reer Wadani qolyaha u hadla ayaa saa lahaa. Sharafi ma ugu jirtaa inay dagaal ridaan? Midhka labaadi waxa weeye odayada maanta hadlay, Mooris wuxuu yidhi waxaanu intaa u hadli weynay markaa Muuse aanu ishaynay, Muuse waanu soo kala dhammaanay, maanta waa hiil siyaasadeed baanu idiin hiilinay, laakiin hiil dhiigbax idinkumaanu hiilin. Marka sidaad u aragtaa adigu?
Maka dhamaatay in adeero? Ma ka dhamaatay in adeero? In adeero, horta weeye waxa weeyaan dee arrintaa dadkan baraha bulshada ma inaynu dad xusbiga gowsdambeedkooda ah iyo guddidii ka maqalay arrintaa cid baa ka dambaysa, mise inaynu dadkan dawaqsan ee social mediaha wareegaalaysanaya ka maqalay? Dadkan dawaqsan ee social mediaha wareegaalaysanaya arrintaa waa runoo way badnaayeen oo way lahaayeen weligoodna. Iyagu dee xagga xunun bay wax kasta iska taagaan. Midda kale, iyaga gebigooduba dee siyaasadoodiiba waxay ku dhex meeraysataa un ina Kaahin iyo ina Biixi bay ku meeraysataa. Marka qolyahan dee siyaasad xumida xusbigana wuxuunbay ka xumaynayaan, waxba uma hagaajinayaan. Halkan dee bilaa caqliga ah ee soo fadhiisanaya ee horena aynu ogeyn ilaa kii Laascaanood markuu socdiyo ilaa kaa maanta ah, dee ismay bedelan oo dee caqli xumadii inaadeer cid ka aqbalaysaa ma jirto ayuunbay la wareegaalaysanayaan. Laakiin maynaan ka maqal dadka gowsdambeedka xusbiga u ah ee dee madaxda xusbiga ah iyo guddida toonna kamaynaan maqal ina Kaahin iyo hebel baa ka dambeeyey. Waxaynu maqalay.
Laakiin eeg hadda Habooney, Iimaaney, I know, laakiin iyaga laftigoodu waxay uun ka hadlaan cid kasta xusbi waxay ka soo maqlaan madaxdooda way la sheekaystaan. Nimankan hadlaya qaar baa golaha dhexe ku jira. Liban Cadaala ninkii u shaqaynayay ee ilaa iyo soconayay buu ahaa bahalka. Adigu ha u qiildo, anigu eg inaan xusbiga gubaan rabaa, aniga waxba igama gelin ama qof baraha bulshada ha aniga who care? Anigu xusbiga Kulmiyaan taageera, xusbigana dagaal baa naga dhexeeya.
Inaadeer inaadeer waa runoo adigu mabda baad dee meesha aad ka wadata, laakiin anigu mabda ma wato, inaadeer, Ilaahay dartii baan
Marka anigu say u hadleen Anigu afkoodaan ku gubayaa weliba. Eeg, anigu afkooda waxay kaga hadlaan.
Waayo Aad ku gubtiday aniga hadalkayga iidaa, inaadeer. Adigu waxaad ku gubayso, inaadeer, aday dee kuu taalaayo, waa runa, waan ku fahmaya, laakiin anigu dar Ilaahay baan u hadlayaa. Waxa weeyaan waxaan arkaa waxa ay ku socdaan inay khaladna tahay, waxna ay ka xumaynaysay, waxba aanay u hagaajinaynin. Markastana waxaan jeclahay inay istoosiyaan, laakiin allaahuma balaqtu baan leeyahay anigu. Ina Kaahina dani uguma jirto, Biixina dani uguma jirto dhibaatada ka socota halkaasee ay dadka gaadooyinka samaynaya ay wadaan horayse iyo dambayso. Laakiin caqli xumada iyo aqoon xumada iyo macno darrada iyo siyaasad darrada dadka social mediaha ugu jira xisbiga ayaa, inaadeer, ayaa foolxumadaa wada. Iyagaanay dee caqli xumo iyo aqoon xumo u tahay. Ina Kaahina wax ku yeeli maayaan, cid kalena wax ku yeeli maayaan. Waxaan leeyahay dee isdejiya baan leeyahay oo siyaasadda barta. Waa siyaasad xumadooda. Adigu aad baad u jeceshay inay kusii socdaan, markaa habe ka gubna ha kusii
Ma u malaynaysaa sidan hiilkan maanta laydiin hiiliyay inay cod ku helayaan?
Inaadeer, nalooma hiilin de, yaa noo hiiliyey?
Dee mayla waa la hadla, waxa waa hiilka maanta cod ma laydinkaga helayaa?
Dee hiilkaa waan kuu sheego, jadwal buu ahaa baan ku inaadeer waaba Laba kaadi Morrison masaa dadka isku soo dhex tuurtaay.
Maasha Allah hadda maasha Allah laba minid haddaad ii ogolaato.
Jadwal buu ahaa inaan loo soo dhigay baan kugu dha, waxba ku heli maayaan. Dee maxay ku helayaan inaadeer? Dagaal ma dhicin dee.
Okay, waaye waad dhamaysay.
Maalintuu dagaal dhaco kafool kafooli ee ay yidhaahdaan tollaayay Somaliland baanu nahay oo lagu soo duulaanu u hiilinaynaa, dee maalintaa cod badan waa runo way kasbanayaan, laakiin maanta ma aha inaadeer, xaqiiqda markaynu ka wada hadalno. Maanta ma
Okay, mee labada kal naftu labada kalxamood bay maraysaa. Aarka Caynabaan siinaya inaadeer.
Ah, okay.
Maya.
Maasha Allah haddaad
Morisow, no, Morisow waa lasoo kala horreeyey. Inaad qof walba xaq buu leeyahay. Aarka Caynaba, aarka Bari, aararkaaba caawa badan. Dabadeedna Caabi iyo Kala ma kala garanaya, labadooda kasoo horreeyey. Marka labada aar baan aarka Caynabaan siinaya. Aarka Caynaba soo bixinaad.
Waad islaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam inaadeer.
Dee kolley caawa aad dhegeysanayo, caawa toobadka aad ka hadlaysaan baan uma fahminba. Marka laba qodob
Inaad fahantaa fiican. Caawa topigu cirkuuba marayay, maxaad la fahmi weyday? Miyaan kuugu celinaa inaadeer?
Maya, yacni waxaan doonaya waxba igu celin. Wuxuu ahaaba hadda waad maqlayay, inkastoon goor dambe soo gaadhay, laakiin laba qodob ama dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Qodob qolada Habar Jeclada ku jirtaan doonaya inaan u sheego, la hadlo. Qodobna waxaan doonayaa qolada ka hadlaysa xusbiyada, cid kastaba ha xambaarsanaadaane. Qolada Habar Jeclo baan ku horeynaya halkan ka hadlaysa caawa ee doorashada ka hadlaysa ee falanqeynaysa. Anigu waxaa ka hadlaysa anigoo garay duwane ee ka hadlaysa maxaa doorasho, ee inaa caawa doorashada ku ficiltantaan ama doorashada ka hadashaan ama aad tidhahdaan doorasha halkan taallaa, anu ma filaynba caawa. Doqoniinaana idin tahay tacaawa halkan soo fudushaan inaad tidhahdaan xusbiyaanu kala dooranaynaa, doorashaanu gelaynaa. Doorasho wax la gelayaba ma jirtaba. Ninkii cirka soo ridi lahaa iyo ninkii dhulka soo ridi lahaa iyo ninkii dhulka dumin lahaaba, wax doorasho ah annagu aanu haynaa total. Haddana marka hore idin waalayn lahayd doorashaanu ridaynaa, caawa wax doorasho ah dhacaysaa mama jirtaba.
Oo maxaa kaga noqoteen? Maxaa kaga noqoteen? Caawa baanu idiin hiilinay.
Degaan Habar Jeclo leedahadoo, dagaal Habar Jeclo leedahoo uu ka dhacayo doorasho ka dhacaysana maba jirtaba total. Ciddii doorasho u bugtay aday kugu taalla. Taas waa qodobkaas. Nimanka xusbiyada wata ee hadda Moris, saaxiibkii Moris waxa maqlay isagoo leh dagaalka waxaa riday ina Kaahin baan aaminsana. Dee waxaan moodayay Moris ragga ugu aqoonta badan leh ee yani meel dheer ka fikirayaan u qabay, laakiin caawa kama filaynin inuu halkan ka yidhaaho jawaabtaas. Waxaan leeyahay Moris oo xaal ka bixi kelmaddaas. Habar Jeclaad meel kaga dhacaysa, xusbigaa meel kaga dhacday yacni.